2 minidna dee anaa su-aalaha le way.
Haye, thank you haba macaan, waa mahadsantahay. Anigu reerkan ma odhanayo gala dagaalka, sababtoo ah dagaalka inay galaan iyagay ka goda. Wixii dilayana way arkaan, wayna garanayaan. Hadday duugiyo dayo sidoodii qaadanayaana iyagay u taallaa oo jooska ayagaa iskale. Laakiin asaas Soomaali ahaan ee iskumana xidhna qadiyadan Sool iyo tan Awdal ka socota, waayo qadiyadan Sool way isku tashteen, wayna dagaalameen, tolla way lahaayeen, wayna ka dhiidhiyeen, lambar one iyagaa furaha ku rogay. Laakiin reer Awdal haddaan idhaahdo hadeer reer Awdalow kaca oo dagaalama oo wax iska celiya, huu maxaan taraya anigu? Waa iyagu inay kacaan. Annaga Majeerteen baa nala dhashay, Puntland baa nala dhalatay, Harti oo dhan baa nala dhashay.
Wax iska celiya habar yar, wax iska celiya habar yar, wax iska celiya, dhiirigelin bay u tahay, ku soco.
Imisaa nala lahaa Falastiin baatiin kanaa tihiin, Harti iyo Daaroodba nacaayoo na lahaa. Miyo annaga maana jooskiyaga markaanu ka aragnay baanu kacnay, adduunkaanu ololinay. Cidna tiri maxay tahay tiri waxaa sameeyayna ma jirto. Maskaxdayadaanu ka keennay, maskaxdayada. May maqlaysaa horta, Yaasiinow?
Haba si fiican waa ku dhegaysanayaabe, soneen ku dul fadhiya.
Marka
Hay, haba sii daa.
Waxaa maqli jira aqoon bay leeyihiin, aqoon aqoonta qofka ku dilaya aadan iskaga celinayn. Dee anu maba garanayo, suuliga ha iskaga ridaan. Taasi waa taa. Ta kale, anigu waxaan leeyahay dowlado waaweyn, waxaan leeyahay tol ballaanan, Daarood baan ka dhashay. Maanta Puntland baa soo gurmato, Harti keliyaa yimi. Hadday igu sii adkaato Jubbaland baa imanaysa, hadday igu sii adkaato Kenya imanaysa, Gaarisa imanaysa, hadday igu sii adkaato Jigjiga imanaysa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay lagu mahadiyo oo dee waxa weeyaan naag yacnihii qof kalsooni 100% isku qaba baan ahay. Inuu gacan sarreeya mooyaane inaan laga gacan sarraynayn. Laakiin reerkan anigu waxaan odhan lahaa, maadaama halkana cadowidi ka xigo, Ismaaciil Cumar Geeleydi ka xigo oo cadaaba oo kaligii tariye ah, Muusena ay asxaab yihiin, isku seedina ay yihiin, halkana Etoobiya idinka xigto, war ilaha haydiin boogadhayo.
Ismaaciil Cumar Geele Samaroon baa dhashay, habar yar, miyaad ilowday? Samaroon baa dhashay.
Dee Muuseba waxaa dhalay Garxajis, haddana waa artay siduu cadaabo keligii taliya ama qof xuni hebel baa ku dhalay ma laha, hay hor cararin. Muuseba Garxajis baa dhalay, cadaabtuna ka waraabiya. 94-kii buu lahaa anaa wax dili kara, duco qaadan maayo, dadka qoriga hay jaro. Marka waxaa ka baxnayow, waxaana bahasha annagaa dhigna, annagaa naqaana. Samarooney, haddii aad idinku ficil dhiidhiyaysaan, Soomaali way iska rabtaagaysaa. Weliba anigaa waxaa idiin ballan qaadayaa Hartiga kaleba intaan la gaarin oo Dhulbahanta ah inaad bartaad joogtaan rasaas iyo hub iyo shidaal ba idinku keenno oo Soomaali ahaan idinku caawinayo muslimnimo. Haddaad sharaftiina iyo karaamadiina iyo cirdigiina iyo caarkiina aad maaragtay hagaajisanaysaan oo difaacanaysaan.
Walle dhulbaantay ibna xalaalaatee, ku soco.
Anoo og inaad maaragtay dagaalka aad ku jirteen Muuse Biixi nagu soo qaaday, anoo og inaad Sool ka dagaalanteen, anoo og inaad carruurtayadii layseen, anoo og inaydan maaragtay intuu halkaas Ilici noo soo fadhiistay yidhi 94-kii baa Garxajis la laayay. Dhulbahantana maxay Garxajis kaga duwan? Annagu Maysaaq baanu nahay, annagu laandheero Daarooda baanu nahay oo maxay 22 milyan ahe. Siidhiga haddaanu sidaa u ridno, wallaahi ina adduunkaba la waayayo, gebigiisaba xagga kale loo rogi karo, la odhan karo halkaa duni bay ahaan jirtay, duni dad baa ku noolaan jiray, Soomaali la odhan jiray. Marka Samarooney, Saylicina waxa weeye annagoo og ciidanka inaad ku jirtaan, haddana saasay tahay annagu waxaan nahay dad Soomaalinimo jecel, walaal jecel, qof la dhibayo jeclayn, qof ciilan jeclayn. Saasay tahay waa idin caawinaynaa, sorry baa idin leenahay. Haddaba furaha halganka idinku haddaa isku rogtaan, cid idinla shida iyo cid idinla qiiqisa waayi maysaan. Laakiin anigu waxaanan odhanayn Samarooney dagaalka gala, idin odhan maayo. Idinku maskaxdiina ka keeno ka gala. Anigu waa idin tacsiyadaynayaa. Waxaan kaloo leeyahay sidaad u aragtaan dan sameeya. Haddaad dan u aragtaan inaad duugtiina iska qaadataan iyo magtiina qaata, ilma adeerayaal. Haddaad dan u aragtaan inaad wax iska celisaanna, ilma adeerayaal, garabkiina aanu nahay iyo weliba gacantiina midig. Hadday dhan siyaasadeed tahay, hadday dhan saanad ciidan tahay, diyaar baanu idiin nahay 100% aan midh laga jaraynin. Maxay ahayd toloy Muuse hadduu Habar Jeclo wiilkooda usii daynaya, uu leeyahay dagaalka igaga soo baxayaan oo Dhulbahanta iyo maxay toloy iyo xaggaas iga bahalkeynayaan, oo ninkiini dhammaayay sarkaalka ahaa, wiil yar oo dib jiri intuu dilay, Muuse uu ka baqayo.
Adeer macaan, taariikh bay isqoraysaa. Run baa idiin sheegayaa, anuu kelmad baa halkaa idinka odhanayaa: gabadheenu guur ma leh, laakiin choiceka idinkaa leh. Arrintan Sool iyo arrintan Awdalla waxba iskama quseeyaan. Arrinta Sool waxa weeye kacdoon shacab bay ahayd, dad aayahoodii ka tashtay, masiirkoodii ka tashtay, tol leh, tamar leh, wax allaa dhan walba ka dhisan. Laakiin idinka nin baa laydinka dilay. Arrintiina waxay ku xidhan tahay ninkii laydinka dilay oo ninkii dilay laydin dilo bay ku xidhan tahay. Raggii kaleoo sarkaalada ahaa, raggii dilay jeelashay ku jiraan, waa nool yihiin oo carruur ku dhalaan. In raggaana laydin raaciyo oo wixiinu maanta idin kala hadhin. Maantana waxaan arkayey xildhibaankiini Maxaa Abiib oo looga soo saaray golaha oo le talaan dadkaygii kula noqonaya. Maalin hore waxaan arkayay ugaaskiinii oo laga celiyay magaalada. Idinkoo xitaa waxaan arkayay magaalada wadooyinkii laydinka xidha u lugaynaya, Sheedheer luku tegey. Dee dad bilaaadana baa tihin, huyumina ee aqoon lagu xanto. Jaamacad Soomaali ugu weyn Camuud baa gobolkiina ku taalla. Aqoontu waxaa idin farto, aqoontu ha idin hagto, oo waxaad ku saxantihiin iyo waxaad ku khaldantihiin ha idiin sheegto, ma garatay? Laakiin anigu waxaa idin leeyahay sidaad jeceshihiin labada dhanba baan idinla jeclahay. Walaalayaal, dad sharaf laa tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad gobaa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin. Walaalayaal, anigu waxa weeye dadka Soomaalida dadku way caydaa, way xanuujisaa, boogahooday dadka damaqdaa. Qofka walaalkaaya adoo heli kara hadal wanaagsan inaad tiraahid, hadal xun looma soo horraysiiyo. Walaalayaal, guulaysta, dhan kasta aad u dhaqaaqdaanba guulaysta. Ta kale waxay tahay, maxay toloy, waxaan arkayay reer Somaliland yaan odhanin, ila dadku dhulku waa dhulkii Soomaalida. Magacu Isaaq badan oo le Samaroon buu Dhulbahanta kicinaya. War Samaroon annagu maxaan uga baahannahay? Bal isweydiiya, Samaroon maxay nagu soo kordhinaysaa annaga? Annagu Daarood baanu nahay, waa isku filannahay. Samaroonna idinkaa Irir iyo Dir iyo isla ah qolo, idinkaa qolo isla watig. Jaamacaddii Camuud lalahaa Irir Samaaleheena subaxdiisa wanaagsan waa tii lalahaa. Marka dagaalka inay ku jiraan, inay nala dagaalamayaan, in madaxdoodii iyo Saylici halkaa noo soo istaageen, waxaba waa ognahay. Adeer, idinkaa isdilaya, istaaye. Habartii isrifaysay waxba kama duwanidine, idinkaa isdilaye, istaaya. Ee annagu idinkoo dhanna waa iskaga filannahay. Wixii idinka idinka mid oo caawin u baahanna, Soomaalinimo iyo muslimnimo aan ku garab taagnaa. Wallaahi oo bilaahi tala, hadda haday raayaha Habar Jeclo qayb ka mida maxaa Abukar haddii halkaa u boodaan oo dhahaan Muusaan kasoo horkajeednaa, waxaan odhanaynaa gala dagaalka, hubka iyo shidaalkaa siinayna. Shalay Garxajis markii la isugu tegay, sideedda ilma Isxaaq iyo Ciise iyo Gadabiirse iyo Gabooye bay isugu tegeen, annagaa caawinay oo rasaas iyo shidaal siinaynay, ma garatay? Oo iyagoo iska kaaya xiga. Annagu qof ciilan ma arki karno, qof la abuse garaynaya ma arki karno, qof la dhibaataynayo ma arki karno. Marka waxa weeyaan qof kastoo annaga nooga baahan
Hadalkaa goyn hadalka gobta kama dhammaato. Iimuud ii fadhiiso, sharaf iyo karaama kuu hayaa. Dee kolley follow de war dee inantaa darwiishada ee habareertaya follow gareeya. Wallaahi baan dee idiin weydiin, waba gunnimaba 380-kaas waaba dee gunnima hadday dee inantaa yaree darwiishada dee follow gareyn waayeen. Nuurow aagti waad soo dhawaanaysaa, sanaantaada dee ku horraysiinaysaa ummadda Soomaaliyeed, kadib baad sii daynaysaa wax kasta aad hayso, aadaan cidna caynin. Qadiyadda Khaatuma iyo ta Awdal State baad isdhex isdul taagaysaa, kadibna hooley baad ku gabagabo sii daa. Nuurow, ma joogtaa? Nuuro, ma joogtaa? Ma joogtaa Nuurow? May, ma joog, ma joog. Waay waay, ducaqado, soo dhow inaad soo dhow inaad.
Nuur Yaasiin, aad baan kuu salaamaya.
Inaadeer, waan kaa qaaday, codkaagu hoos buu yeerayaa, la kor u hadal.
Laga yaabaa inuu shaqo.
Dhib ma laha inaadeer, waa caadi. Cod kor noogu qaad, waa nin tolku hadda halkaas kor u hadal.
Hadda ma lay maqlaya inaad dhagaan dhagaa igu jirin oo dhagii baan iska saaray.
War dhagaha intaad gashataa dee bahalka microphone-kana dee dibnaha la saaraa.
Inaad may maqasho hadda? Hadda toos may maqasho? Hadda toos may maqasho?
Perfect.
Waa ku maqlaya, hadda toos.
Hadda wiil guda biirsiya hadlayo dee Samaroona, soo dhawow, ummaddaasa salaamaysaa. Waxaad ka hadlaysaa qadiyadda Khaatumo iyo ta Awdal State iyo hoolayaad ugu dambaysinaysa inaad.
Ah, okay, waa sax, waa mahadsantahay inaad anugu hadda gudihii ka soo hadlayaa.
Xaweji inaadeer qaali, horta the Awdal State waa lama taabtaan oo waa mabda ay sababiin oo waa dowlad inay dhistaan ay doonayaan. Dibadda inay ka jirtay, haddana gudaha ay timiday. Koloo wararka sida teelteelka usoo dhacaya, kolo waa la socotaa saldhiggii dhexe maanta waxaa ka talinaya jamaahiir ciidamada fataha qabsaday saaka. Sidoo kale saldhigga bariga insha Allah waa lagu waaberisanaya subaxda beri uu yidhaahdo insha Allah. Jeelkunbaa dhiman goobaha inta badan in la qabsado. Targetkana waxa weji shacabku marka inay isdejiyaan goobaha muhiimka ee ay ciidanka Somaliland ku sugan yihiin unbaa in la qabto la doonayaa. Taasi waa taas weeyaan. Adan anu nin samaroon ahay, weli degan nin reer Nuuraan oo ninkaa la dilay baan isxignaa oo waa nin adeerkaiyo Khadar mataqaanaa.
Ilaahu naxariiso inaad qof dhinta mar kastoo lasoo hadal qaado, Ilaahu naxariiso waa bilaash kelmadaas, iska dhaha, Ilaahu naxariiso un dhaha.
Ha, Ilaahay ha u naxariisto, ha, Ilaahay ha u naxariista in adeer. Marka in adeer, kacdoonkani waa kacdoon soconinow, miro dhalkiisuna dadka naga dambeeyay jiilka iyo kuwa anugu aan dhalnay kuwii sii dhali doonaan ay cuni doonaan insha Allah. Anugu hadda muddo ilaa 8 biloodan hadda dalkii joogaa, halgankanna waan soo waday dhanka iyo gudaha Etoobiya ka soo waday, weliba wadada gobolka Awdal. Si khaasana jabhad baan hadda anigu aan garwadeen u ahay oo jabhadda Fardaha la yidhaahdo. Waa jamaahiir oo aan halkan tiradiisa aanan macnaha ku sheegi karino, waa sir ciidan inaan qariyano waa muhiim.
Ma Inaadeer, reerka sirtiisa waa la qariyaa mar walba, kor unbaad ka taaban kartaa wax walba.
Kor baan ka taabanaya inaad ha. Marka insha Allah inaad halgan kuu soconayaa. Koley magaaladii Boramana mudaharaada iyo iyabaa socda. Marka hadda koley aduu saaka saldhigga si toosa loola wareegay, waxaa joogeen ilaa dhowr iyo labaatan nin bay ahaayeen, lix nin maaragtay way baxsadeen, 16na wayse soo dhiibeen iyagoo si toosa maaragtay.
Waayahay walaal, adaan iga xumay, waxaan doonaya inaan su-aal ku weydiiyo. Dadka goboladiina jooga ma qabiiladiina mise waa qabiilada kale ee dee anigu waan kasoo jeeday Isaaqa la dhaho?
Wallahi niyo gobolka in adeer waa laisku dhex nooliyo, horta dhex degan yihiin. Beesha Isaaq, reer Sheekh Isxaaq way joogaan oo saraakiil badan baa hadda xeebta iyo gobolkii